Ilaahay dartiisa ugu caawiyo hooyo, Ilaahay dartiisa ugu caawiyo, ha idhaafina hooyo. Waxaa idinka codsanaa hooyo Soomaalida ah, waa idiin jeeda xaaladeyda, waa ujeedeen bariga dhexe maro hoysa hooyo.
Walaal, ha dhaafin muuqaalkani oo Ilaahay dartiis u sheergareey oo gaarsii goob meel fog sida maanta loo caawiyo aabbahan Soomaaliyeed oo aragga naafo ka ah, xaniyuhuna aada u baraarsan yihiin. Xaaskii u dhaxashay Axado ayaa si dareen leh ula hadashay dadka Soomaaliyeed. Waa muuqaal murugo badan. Walaal, ha dhaafin muuqaalkan, Ilaahay dartiis u sheergareey. Taleefon lambar oo wato Maxamed Sheekh, furo 7822438. Waxaa awoodid ugu tuur lambarkaasi. Walaal Axado, wadaadkaygii ayaa iga xanuunsan ayay tiri, muddo fara badan wada noolaynay, xaniyaha ayaana aada u bararsan, indhahana waa la'yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan maanta.
Dhaafina hooyo, waxaa idinka codsanaa hooyo Soomaalida ah, waa idiin jeeda xaaladeyda, waa ujeedeen bariga dhexe maro hoysa hooyo, i caawiyo hooyo, waa i jeediin hooyo Soomaalida ahay. Waxaa idinka codsanaya inaa i caawisana idinka codsanaya hooyo Soomaalida ahay, hooyo Soomaalida ahay, idinka codsana hooyo Soomaalida ahay, Ilaahay dartiis ugu caawiya, Ilaahay dartiis ugu caawiya, ha idhaafina, Ilaahay dartiis ugu caawiya, ha idhaafin, ha idhaafin hooyo Soomaalida ahay. Idinka aan garab idinka rabaa hooyo Soomaalida ahay, idhaafina. Waxaa waa noloshii gurigan la daaldhacaa. Soomaaliya na soo qabta fiideogan haddaa meel kasta aad ku aragtaan, fiideoga noo taabta, fareesheerka noo taabta, Ilaahay kuuma darnaado. Marka saasay wax u jiraan noloshii gurigan waxaa igu noqotaan ku dhahay, nolosha waxay igu noqotay adag ay igu noqotay.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Sheekh Cumar Macalin Bare. Waxaan la daalaa dhacayaa xanuun muddo dheer ihay, haddana aan 5 bilood la jiifo ayaan la daalaa dhacayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad i caawisaan. Islaantaydana waatana, wax ay haysa malaha, qaan xunay fadhisaa, anigiina indhihii ayaan eber ka ahay, xanuunkaas kalena waa iigu zaa'ido, waa i haayaa. Marka Soomaali weyney, meel kastood joogtiin, haddaad muuqayga aragtaan, inaad isoo caawisaan ayaan idinka codsanayaa. Waa iga duduunsan yahay, musqushii waa naga duunsan tahay, waxaan ku dhisanna ma haysano. Marka walaalayaalow, halli caawiyo.
Ay marka intee lagaaga badan yahay, abo?
Aabbo, waxaa liiga badan yahay xaniyaha.
Kala qaad indhaha.
Xaniyaho ibarsan ayaa liiga badan yahay.
Haye.
Indhahana eber ayaa ka ahay.
Haye.
Kor u qaad.
Marka waxaan rabaa in lay caawiyo.
Haye.
Marka haddii oo lay helaayo takhtar iyo haddii daawo lay helaayo, waxaan ka codsanayaa Soomaali weynta in ay garab igu siiyaan. Soomaaliya tol malihii, idinkaa iyo tol ah, soo caawiya.
Dadka ehelkaadii xaguu jiraa?
Garab isiiya. Ehelkaygii horey u dhinteen, waa Dhammaadeen.
dhamaaday.
Haye.
Waxaan adeer u ahay iyo waxaan abti u ahay ma ogiyo, wax kaloo ii jooga ma laha.
Haye.
Marka Soomaali weyney, isoo caawiya.
Waa gartay. Lambarkaada?
Furaha 7822438.
Haye, ku celi mar kale.
Furaha 7822438.
Haye.
Waxaa waa noloshii gurigan la daaldhacaa. Soomaaliya na soo qabta fiideogan haddaa meel kasta aad ku aragtaan, fiideoga noo taabta, fareesheerka noo taabta, Ilaahay kuuma darnaado. Marka saasay wax u jiraan noloshii gurigan waxaa igu noqotaan ku dhahay, nolosha waxay igu noqotay adag ay igu noqotay. Guriga waa kana, sidoo kaleeto musqushii xataa oo gallaa xataa waa naga duntay. Dan aan ku dhisan, daruuf aan ku dhisanaan la'nahay. Xaaladda marka meeshaasay jirtaa, walaalayaalow.
Meeqa sano xanuunsan yahay?
Wax badan adiga ilaa 3 bilood hadda oo macnaha oo xanuunkan oo haya, ilaa adiga 5 bilood waa haya, laakiin wuxuu la jiifo waa ilaa 3 bilood oo la jiifa. Inta kaleento xanuunka waa qarsanay, waa iskiga socday, xanuun oo iskiga socdo macnaha oo dhibkiisa oo qarsanay ahayd. Markii dambe marka xanuunka uu ka dambatay, marka xanuunka hadduu ka dambatay, marka xaaladaasuu ku sugan yahay. Wax daawo oo haysta ma lahan, wax daryeel oo haysta ma lahan. Walaalihiis meesha oo macnaha qaybta hoose macnaha taranka laga haystaa, laga haystaa. Marka walaalna uma joogo, wax ehelo u jooga ma lahan, ehel la-aan waaye, xaniyaa bararay.
Eheloo dhanna umaba joogo. Hadduu ehel u joogo waa fiicnaan leed. Walaal ma qabo.
Ehelkiisa doo jiraa?
Ehelkiis waa dhammaadeen, kulli waa wada dhammaadeen.
Waa eber waa.
Waa eber, waa ehel ma qabo.
Asiga bisaa ka dambeeya.
Asiga bisaa ka dambeeya. Marka sidaasay wax jiraan. Wiilo oo adeero u yahay bisaa jooga. Wiilasha adeerada u yahayna maba ku dhaamaanba, adiga maba ku dhaamaanba, oo adigaaba wax kaa soo raadinayaanba. Anigaas hadda waxay u malaynaya inaan wax leeyahay, macnaha harqaanka suuqa aan ka shaqaysanayo inaan dhaqaalo leeyaba u maleeyaanba.
Harqaanka maalintii xagaa soo galo?
Harqaanka maalintii $2, $3 hadday u badato. Waa tiraa maanta waa shaqeeya aan dhahaa $5 iga soo gelaysaa. Waa biilkiina raashinna guri kuma yaalo, oo maanta raashina guri noo yaala la dhahaa male. Waa la kooba gadaa, kooba gadaa.
Marka waa noloshii biilka.
Aa, noloshii biilka leba ka badana. Marmar waa qaarkeed waa kana hadda dibka waa aragtay, xaaladeeda waa aragtay, waa iska dantiyaa xilligaana dib la shidaa. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaa macnaha iga saacidiin qaybtaasa. Aniga dhibka kalento ihaya ma lahan. Anigoo macnaha magaceyga macnaha aad taqaanin, mid kastaba oo magaceyga oo la yaqaano Axada Cali Cabdiley dhaho. Waa kaasa walaalayaalow, iga saacida hadaa macnaha wax igu dhaantiin. Noloshaasa igu adkaatay, wax kale oon tabanaa oo Ilaahay abuurta ma lahan.
Meeqa sanaa wada nooshiin adiga xaajigaada?
Wax badanaan wada noolnaa, wax badan aan wada.
Waa maanta iyo xaalad kaloo taagan. Waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii halkan waxaan kusoo booqanay aabba Soomaaliyeed, Maxamed Sheikh Cumar, oo aabba da'diisu aada u weyn tahay. Xaqiiqdii muddo dhowr sanaana la jiifay xanuuno kala duwan. Xanuunka ugu daran hadda ayaa tahay in xubinta taranka qaybta xaniyaha inay aada u barareen. Aabbaha aragga ayuu naafo ka yahay. Waxaa garabkiisa fadhiso oo mar walbana garabka ku gacanta u qabato oo la nool hooyo xaaskiisii waqtiga faraha badan wada qaateen. Xaaska waxay ilmaha ayay xoog u xoogsataa, wax badanna ma hesho maalintii, ha u badnaato $2 ilaa $3. Xaqiiqdii aabbihii markuu naga dhacay waxaan sameeyey ayaan gara waayey. Kadibna waxaan suurto geliyey inaan barto harqaan. Sidaas darteed ayaana ku ilmaha iyo nolosha reerka aan ku biilaa. Laakiin waxaa timiday qadar ka weyntii ee iyada maanta rabtay inay maarayso. Aabbaha ma wadaadkeeda maanta wuxuu u baahan yahay in la geeyo goob caafimaad. Ilaa muddo 40 sano ka badan ayay wada noolaayeen, ay waayo badan iyo waqti kala duwan soo wada qaateen, laakiin maanta way wada joogaan. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa inay sanado kale iyo waqti fara badan ay sii noolaa ay wada joogi doonaan Ilaahay idinkiis. Laakiin waxay codsatay Axado oo ah marwada Maxamed Sheekh in Soomaali Maxamed garab ay siiso sidii loo caawin lahay oo loo gey lahay goob caafimaad. Xubinta taranka xaniyaha ayaa aada u weynaaday, laakiin muuqaalka nimo tusi karno oo waxaana qabanaya qaynuunka. Sidaas darteed aabbahan waa in maanta loo soo gurmadaa oo Soomaali Maxamed ay u wada kacdaa meel walbay joogto. Hoyguu ka degan yahay Beledweyne ayaan kusoo booqanay. Xaqiiqdii waa ujeediin, waa da maanta walaal kale iima joogo ayuu yidhi, oo maanta ehel kale ma lihi, oo ehelkaygii hore ayay u dhinteen. Waxaa keliya maanta ehel ii ee Soomaali Maxamed. Waa hadallada maanta aabbaha uu ku dhawaaqayay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gacan bili-aadinimo ka geystaan. Fadlan waxaa awoodin taleefon lambarka oo aabbaha wato ku tuur, muuqaalkana meel fog noo gaarsii sida maanta loo soo caawiyo. Walaal ha dhaafin, waa aabbaha 70 sano jiro oo maanta ku weydiinayo garab bili-aadinimo. Walaal ha dhaafin oo maanta ka soo qaad aabbaha macaan oo maanta kuu nool oo kule idaawey ina gey goob caafimaad. Ilaahay dartiis muuqaalkan ku sheergaray oo gaarsii dadka Soomaaliyeed sida maanta.